Kii dalkeenna hagaajow, soo dhowow Axmed Deeqo. Kii dalkeenna hagaajow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii hunada dib u qaadow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii deegaanka habeeyow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kaan ku diirsanahaynow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii dalkeenna habeeyow, soo dhowow Axmed Deeqow.
Dadweynaha soo dhoweynaya madaxweynaha ayaa waxay wataan calamada maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland.
Dhaweynaynaa dalkiisa iyo dadkiisaba si wacan buu waaldegay, waa qalis weyn, si wacan baan u soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Dabaaldega waad aragtay madaxweynaha, si wacan baa ilaa oog ilaa wuxuu soconaya, guumeys buu soconayaa, magaalooyinka dham si wacan baa looga soo dhaweynayaa, maasha Allah baanu leenahay. Waan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha, si wacan baan ugu soo dhaweyn. Ku soo dhawow madaxweyne, waa gobolkaagii, ku soo dhawow.
Wallaahi dee dadku lahaanshaha laga dareemaya. Meeshan nidaam iyo maamul horaa ka talin jiray. Dadka marka la soo saaraya ee ama madax nidaamkaa ka socda oo imaanaya, lacag baa loo qaybin jiray oo lacag baa la siin jiray. Halkana dadku yagaa calamaantooda soo guranaya, yagaa lacag ku bixinaya, yagaa is abaabulaya. Dee waa dadka siday u labisan yihiin. Marka wax la isbarbar dhigi kara maa, lahaanshay dareemayaan dadku, hanti bay dareemayaan.
Boqolaal dadweynaha oo isugu jira rag iyo dumar, wejiyadoona laga dheehan karo farxad aada, ayaa ugu heellan soo dhoweynta madaxweynaha. Ayaa ka warran dareenkaaga saa, ka warran, maxaa u taagan tahay halkan?
Waxaan u taaganahay madaxweynahaygii dalka iyo dadkaba dhiigga u shubay baan u taaganahay inaan saan u soo dhoweeyo ulana qaybsado dareenka. Shucuurkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay markii Ilaahay gumaystihii cadowgii nagu haystay xoogga Ilaahay naga kiciyey, aanu iskaga kicinay xoog. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Yaa shacabka SSC Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aysta guushiinna adkaysta. Insha Allah Burciyo Hargeysana waa tegi doonaa haddaan riwaayadda joojin.
Waxaan ku soo dhowahay, waxaan leeyahay shacabkayga si guud u soo dhoweey.
Kii dalkeenna hagaajow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii dalkeenna hagaajow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii hunada dib u qaadow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii deegaanka habeeyow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kaan ku diirsanahaynow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii dalkeenna habeeyow, soo dhowow Axmed Deeqow.
Dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Wasiirka ayaa wuxuu wataa labada calan ee maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland oo isku dheggan. Madaxweynaha ayaa iminka soo gaadhay argada shuhadada. Madaxweynaha ayaa iminka soo gaadhay goobta soo dhoweynta.
Iminka waa garaadadii iyo golihii wasiirrada, baarlamankii. Waa shacabkii ka hortegay madaxweynaha oo iminka soo galay.
Axmed Cilmi Cismaan Garaash aad ba ayaan u taageerayaa. Dalkaygii waa israacay, dadkaygii waa israacay. Muusena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muuse mid baan odhanayaa, Muuse mid baan odhanayaa. Muuse, waad ii hiilisay, rag iyo waxaad ii keentay iyo hub, rag iyo hub baad ii keentay. Haddana waa kaa sugayaa, waana kaaga fadhiyaa. Ii soo wad baan ku yidhi, hadiyadda, hadiyadda qadiimada ii keen, war ii keen, iila soo dheere.
Halkan mid baan ka odhanayaa. Maalintaan ka baxay Laascaanood, waxaan uga baxay, waxaan ka baxay, waxaan is idhi dal iyo degmo toona kuu noolaan maayaan, laakiin rag iyo rabbi baan yeeshay. Maanta meesha la imarjina carqaata ayaa farxad ku taaganahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa keenay nasrigaa. Wakhti la sugayay bay ahayd, xilli la sugayay bay ahayd. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa mahad iyo shukri ugu.